بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kelmaddeennan sideedaad waxaynu ku qaadan doonaa mowduuca ah Ramadaanu shahru ljuudi waalbadl. Ramadaantu waa bishii deeqda iyo waxbixinta. Ramadaanu shahru ljuudi waalcataa'i waalbadli waalinfaaqi waasakhaa. Erayadaasi way isku dhadhow yihiin, waa deeqda iyo waxbixinta: aljuud, alcataa, albadl, alinfaaq, alsakhaa. Wuxuuba waa waxbixin, sida af Soomaaligaba deeq, waxbixin, siin, quudhid. Faxalnimaduna waa marka si badan uu wax u bixiyo oo kal iyo laaba. Marka bishan Ramadaan dadka ahlul khayrka ahi waxay u degdegaan waxbixinta sadaqadda, iyagoo ku dayanaya binabiyi araxmati waalkarami calayhi salaatu wassalaam, oo sida Ibnu Cabbaas radia allahu canhumaa saxaabigaasi uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ajwada annaas. Rasuulku wuxuu ahaa mid dadka oo dhan ugu deeqsisan. Weligii inta wax la weydiiyey maya muu odhanin. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil. Wuxuu weliba u sii deeqsisanaa Ramadaanta marka uu Malakul Jibriil la kulmo. Wa kaana Jibriilu yalqaahu fii kulli leylatin min Ramadaan. Malakul Jibriilna nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu la kulmi jiray habeen kasta oo Ramadaanta ka mid ah. Malakul Jibriil baa u iman jiray. Fayudaarisuhu lqur'aan, wuxuu la diraasayn jiray nebigu qur'aanka, oo Malakul Jibriil baa ka dhagaysanaya markuu akhriyaya qur-aankay wada diraasayn jireen. Fala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama xiina yalqaahu Jibriilu ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Rasuulku markaa uu Jibriil la kulmo khayrka wuxuu uga degdeg badnaa dabaysha la diray. Marka bisha Ramadaan sadaqadda arrinkeedu aad buu u wen yahay, ajarkeedu aad buu u badan yahay, waayo waa waqti sharaf badan oo qiimo badan. Dadkii saa'imiinta ahaa ee baahnaana qofkii uu caawinayaa, uu saacidayaa. Sadaqadda iyo waxbixinta uu qofku sameeyaa meel fog bay qofka gaadhsiinaysaa, meel sare ayuu ku gaadhayaa. Bacdu salaf waxay yidhaahdeen: alsalaatu tuusilu saaxibahaa ilaa nisfi ariiq. Salaada uu qofku tukanayaa qofka waxay gaadhsiisaa waddada barhtankeeda. Wasiyaamu yuusiluhu ilaa baabi ilmelik. Soonkuna boqorka albaabkiisa ayuu gaadhsiiyaa. Waasadaqatu ta'khudu biyadihi fatudkhiluhu cala almelik. Sadaqaduna gacanta intay qabato ayay boqorka u gelinaysaa, macnii meel dheer, meel fog bay qofka gaadhsiinaysaa sadaqadu. Weliba wixii uu qofku heli karo, yay badnaaninba, ayuu bixinayaa. Qaala Alxasanu Albasriyu raximahu llah: badlu lmajhuudi fii badli lmawjuudi muntaha aljuud. Inaad bixiso wixii aada heli karto ee kolka horena dhibaatada kugu soo galay.
Waa deeqsinimada halkii u dambaysay. Qofka markay u kulmaan soonkii iyo sadaqadii, dembi dhaaf badan buu ku helayaa, ajar badan buu ku helayaa, balaayadaa xataa lagaga xijaabayaa sadaqada ah. Alsadaqatu taqii masaarica suu, balaaye xijaab bay sadaqadu qofka u noqotaa, oo nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica suu. Wanaagga uu qofku sameeyo, samafalka uu geystaa, balaayada ayuu qofka ka ilaalinayaa, ka xijaabayaa. Ibnu Cumar radia allaahu canhuma wuxuu aada u sadaqadaysan jiray sonkorta. Dabadeedna wuxuu odhan jiray: waxaan maqlay aayadda Ilaahay yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Gaadhi maysaan samaha wanaagga ilaa waxa aad jeceshihiin aa wax ka bixisaan. Wallaahu yaclamu annii uxibbu sukara, aniguna sonkorta ayaan aada u jeclay, Ilaahay baa igu og buudhi sonkorta inaan aada u jeclay, taasaan markaa xoog u bixinayaa. Saxaabigii Abu Talxa radia allaahu canhu isaguna markii aayaddaasi soo degtay, beer Bayruxaa la odhan jiray oo faras magaalaha Madiine ku taallay, masaajidka Nebiga sala allahu calayh wasalam ka soo horjeeday, tii buu isaguna dar Ilaahay u bixiyey. Sadaqadda iyo waxbixintu waa ashalu dariiqin lisacaada wa aqsaru dariiqin liljanna. Waa waddada ugu sahlan ee sacaado iyo liibaan aad ku helayso, waa waddada ugu gaaban ee jannada aad ku helayso. Haddii aad bishan sadaqadda u degdegi weyda iyo waxbixinta inta karaankaaga ah, famataa tubaadir? Aayad qur-aana Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Wax ka bixiya wixii aanu idinku arsaaqnay. Wada bixiya lama odhan, waa wax ka mida bixiya inta aan midkiin geeridu u imanin. Marka qofka geeridu u timaado, shayga u horeeya ee uu ku calaacalaya ee uu ku tamaniyaya waa inuu sadaqad la bixi lahaa. Fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, maad in yar dib igu dhigtid, fa asadaqa, aan wax sadaqadaystee. Camalka uu ugu horraysiinaya, uu soo qadimaya, uu ku tamaniyaya, aan wax sadaqadaysta buu odhanaya, wa akun min asaalixiin. Alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: uxibu lirajuli ziyaadata biljuudi fii shahri Ramadaan. Waxaan la jeclay buu yidhi qofka inuu deeqda iyo waxbixinta badsado bisha Ramadaanta, iqtidaa'an birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, isagoo rasuulka ku dayanaya, walixaajati annaasi fiihi ilaa masaalixihim, iyo baahida dadku ay u baahan yihiin sadaqada iyo waxbixinta oo danahooda ugu baahan yihiin awgeed, walitashaaguli kahiirin minhum bisawmi waasalaati can makaasibihim, iyo dad badan oo shaqooyinkoodii ka mashquula Ramadaanta oo salaada iyo soonka iyo qiyaamuleylka habeenkii ay samaynayaan kaga mashquulaya, iyo dabcan duruufaha iyo baahidoo aada u fara badan Ramadaanta. Sidaa awgeed waxaan jeclay buuhi qofku waxbixinta inuu aada u badsado. Waxbixinta iyo deeqda qofku uu sameeyaa maalkiisa ku badanayo, ku barakoobaya. Waxaa nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaan. Maalin kasta oo addoommadu ay waabariistaan, laba malag baa soo dega. Midi wuxuu yidhaahdaa: allaahumma acti munfiqan khalafa, Ilaahay ow sii kii wax bixiyey cawil iyo beddel wanaagsan sii.
Ka kalena wuxuu yidhaahdaa: "Allaahumma acti mumsikan talafa." Ilaahay oo sii kii maalka ku bakhaylay, waxba bixin waayey, talafan, waa halaag iyo baaba, sii maalka ka baabii, duu doono isaguba ha halaagsamo, ha baaba'o. Caliyun radia allaahu canhu wuxuu yidhi: "Idaa aqbalat calayka addunyaa fa anfiq minha fa innahaa laa tafnaa." Wuxuu yidhi Caliyu bnu Abi Taalib radia allaahu canhu: "Idaa aqbalat calayka addunyaa", haddii adduunyadu ay ku soo qaabisho, xoolo badan aad hesho, "fa anfiq minhaa", wax ka bixi, "fa innahaa laa tafnaa", dhammaan mayse. "Waidaa adbarat canka fa anfiq", hadday kaa daba jeediso adduunyadu oo wax badan aanad haynin, wixii aad haysee ku soo galo un markaana wax ka bixi, fa innahaa laa tabqaa, marleyba adduunyadu baaqi noqon mayso, ma joogayso. Dabadeedna gabay buu tiriyey, uu yidhi: "Laa tabkhalanna bidunyaa wahiya muqbilatun, falaysa yanqusuha atabdiiru waasarafu, wain tawallat faaxraa an tajuuda biha, faalxamdu minha idaa maa adbarat khalafu." Macnahaa hore uu ku tilmaamayo sadaqadda uu qofku samaynayo Ramadaanta waxaa ka mid ah dadka sooman inuu afursiiyo inta karaankiisa ah. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man fadara saa'iman", qofka afursiiyo qof sooman, "kaana lahu mithlu ajrihi", ajarkiisoo kale ayaa isagana loo qorayaa. Marka sadaqaduna yaryaraysi ma laha, intii karaankaaga ah ayuunbaad wax ka bixinaysaa, fadligaa weyn iyo ajarkaa weynna waad ku helaysaa. Siiba wakhtigan aynu joognana duruufaha iyo baahida iyo aad bay isaga badan yihiin. Marka qof waliba waxaa la doonayaa dadka ka agdhow, qaraabadiisa, jaarkiisa, asxaabtiisa, inuu ka warhayo wixii uu hayo uunu wax ka siiyo inta awooddiisa ah. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, ka muslimiintoo dhanna Allaha dhaafo. Ilaahay naarta haynaga xoreeyo. Allahuma ajcalna min almunfiqiina fi sabiilik albaadiliina ibtigaa'a mardaatik ya arxama alraaximiin. Wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.